Meesha Maxamed Kaahin Axmed maro, yaa hadda dhagaa furo, Maxamed Kaahin Axmed meeshuu maro, adeer macaa, ninkii shalay marka dhabarka hooyadii ku jiray aabahay adeer i difaacayay, taas ma raacaya oo codaynaya. Codka Habar Jecla geed baa looga taliyaa, reer hudheel lagu ururiya ka casheeyana waanu ka weynaa annagu, adeer macaan, fahmaysaa? Og yacayna wax la qabsado ma maanta og yacayna macaanaadeen ma maanta ninkii waxaan ku uri gacan libaax ciidanka ku leynaya baat runtaa kuu sheegayaa. Adeer macaan, maanta adii baahan tahay ee aad tolaayey tidhaahdid miyaa noqdayna walaasha mayna adeertaabaa noqday. Marka daarud eeryanayey ee guryahayga la leynayey ee boqdharkayn la qaadayey ee ciidanka la jibinayey, adeer macaan, ninka maanta baan ku adeer difaaci kari waayey ee garab istaagi waayey ee booskii walaalnimo ii buuxin waayey, maanta kursi waa u baahan yahay, miyaan booska walaalnimo buuxiyaa? Waa maya. Halkaad shalay istaagtan maanta kaa taagan, adeer macaan, shalay halkaad iga istaagtay aad ugu tiri futada difaac Habar Jecloy, waxaa laysku haystaa waa futa Habar Jeclee. Habar Jeclo futadeeda way difaacday, farantina way haysataa, fahmaysaa? Adiguna kaarka kursiga isku difaac, kursiga Somaliland saad u kori lahayd. Yusra Harti soo may ahayn awel horta, ma Yusra Harti beedo isdifaac. Walaal macaan, adaa igu soo kala qabtay shalay, maantana adaa sii kala qabanaya, baryayo baroortamaya. Yaa markii ay tullay tiriba yaa tawaawacaagu wax soo gaadhayaa. Adeer macaan, waan kuu sheegaa, shaydaanka naar. Shalay waxaad ka soo cararaysay, aad furmaha u banaynaysay, aad ciidan ka jibinaysay, aad lahayd aad qurux bateen. Waanigii saa ooyey, waanigii saa ooyey dee maad ilowdeen ina saa ooyey maalinkii, maad ilowdeen aan weer cas xidhay ay hablihiinu iga soo qabsanayaan daaqadaha. Yaa haye, xusbiyada mucaaradka hadhana macaanaane. Runtaa kuu sheegayaa, anigu runtaa kuu sheegayaa, adaa ragga gacanlibaax ku liqisay yaa ilaa iyo xaqooda iyo xaqdoodii maxkamad lagaaga jaro mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tolaya nafar Habar Jeclaay oo aad sheegtay inaan hal far iga helay baan kuuri, hal cod ilaa iyo xaquuqda adan raggaad xabaalaha geysan lagaa helo mooyaane, sheekay kaaga caddahay oo waxaad qaranka ka gasheen oo dhan aawsa gudaan mooyaane. Waryaa, ninka maanta baan ku adeer sidaan og haya gelaya yaa halkii qorya Garxajis maanta soo iibsadaan, wallaahi oo bilaahi oo talo waxay ku fakaraan xaggaan ku baroobaynaa guri Habar Jecla guriga xigaan ku baroobayna. Nacaybka xaarkaa dhigtaan Habar Jeclaa ka neceb tihiin. Anaa runta idiin sheegaya, xaarka Garxajis dhigo wuxuu ka neceb yahay Habar Jeclo. Wadanina wax Garxajis baa iskale, wuu xusbi reer leeyahay, xusbi qaran maaha, wuu xusbi reer u xidhan. Berri ka maalin waxaan ogay inaad kabaa inoo dulmaraysaan. Adeer macaan, waxaan kuu sheegaa, dadka wax la qaybsan jira wax la qaybsanayaa, fahmaysaa? Waanu ka ballaarannahay, garcasaabaa noo taliya, adeer macaan, yaa iyo saraakiil baanu leenahay, kala dambeyn iyo xushmad iyo ixtiraam baan isku haynaa. Dad hudhaa tiktokers youtubers ku ururiyaan waanu ka weynahay, oo $200 loo diro oo laba xafiis loo kireeyo. Habar Jeclo way ka ballaaran tahay, alla yaa saliiman, dad Ilaahay barakeeyo badiya baanu nahay, maasha Allah. Laakiin tawaawaca jooji, tawaawaca jooji baan ku uri. Kaasaa maanta maada xaq u leh, xaq isagaa u leh oo shalay u dhaawacmay oo u dhintay oo iga lexa jeclo badan oo iga yaqaana oo iga taariikh yaqaana, iga taariikh badan, inuu yaroo Maraykan iyo dhul caana ku cabi jiray oo maanta soo gala, adeer maca, Somaliland wax kama bedeli karo, waxba kama bedeli karo. Ninka mayalka adag leh, ninka xaquuqda qaranka garanaya, ninka askariga jidi jiga qaranka garanaya wuxuu yahay wuxuu gudo ee ilaa iyo iyadan la dhisin Somaliland yaqaana waxay gashay waxay gudo, kaasa adeer maca haddana ku noqonaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble, welcome baan leenahay mar labaad, kusoo dhawo baan kuri madaxtooyadii mar labaad Somaliland. Yaa ninkii dhiigga u shubay baa dhaqashadeedana adeer yeelanaya, dhiigga ninkii u shubay yaa baa ta ku dhirgaya. Marka mid kale waxaa leeyahay xisbigan Kulmiya waa xisbigii mujaahidiinta, waa xisbigii qaranka, waa xisbigii kala dambeynta, waa xisbiga rajada dalka iyo dadka mar walba ka taliya. Adeer macaan, inta nina kasoo baxda waad garanaysaa baan malaynaya. Shalayna waxaa ka digay Siilaayo, maantana waxaa soo koray Muuse Biixi Cabdi Xildiid, berina waxaa kori doonaa Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan ku uri waa wax la garanayo xaquuqdooda iyo xaqooda waxay yihiin. Mid walba intaasoo xabadoodba dhabarka iyo feedhaha iyo lugaha kaga taalla. Halkaad joogtay dhexdhehlow maalintay dhimanayeen dhaawacmayeen, halkaad joogtay adigu ay dhiigga shubayeen? Dagaalkaa dagaalkii xigana dee kii gacan libax gashay buu ahaa, aad annagii nagu soo jeedinaysay buu ahaa, adeer macaan. Marka haddar maan dhalan, hadda Somaliland may dhalan, hadda may bilaaban, hadda lama bilaabin. Somaliland 1999 bay bilaabatay. Raggii waqtigaa soo dhaawacmay, u dhintay, u dhaawacmay baa haddana ada dheefteeda cunaya, way ku dhargayaan. Waddan ku rogayaa ha rogo, adeer, isagaa iga jeclo badan, isagaa igaga dhaawacmay, isagaa iga yaqaanaa. Qurxey, shalay baynu nimi, yaan la iswaalin, yaan xusbiga dadka libaaxayn loo gelinin. Waar Kulmiya waa Kulmiya uun dee.
Annagu Kulmiyaanu nahay, kun haddaanu han Kulmiyaanu nahay. Habar Jeclo waa Kulmiye, xusbi bay leedahay, guri baana looga arrimiyaa, geed baa looga taliyaa. Fahmaysaan? Adeer yaan la cajarfayn xusbiga, adeer xusbiga yaan la xaganin, adeer xusbiga yaan dadka libaaxayn loo gelinin. Fahmaysaan? Waxaad ka qaadan kartaan ka qaado, laakiin adeer macaan dadka ma cabaaray kartaan, ma odhan kartaan Maxamed Kaahiye Musabix dalkay rogayaan. Rag baa la xidhxidhay, nasiibkooda xidhxidhay. Rag baa la laayay, Ilaahay baa u qoray. Iyaguba adeer way dhaawacmeen oo waa lasoo xidho, way soo hoogeen. Ninka askariga markuu qoriga qaato, uu askari isqorayo, uu jiida tago, inuu dhinto, inuu dhaawacmay, la xidhanta waa loogu talagal. Qurxay yaa hala xisaabtamo. Adeer waan buuxaaya, inaan hadlo ma doonaye, aan tulkays nacnee iga daaya baan kurda cajarfaynta. Kulmiyana waa Kulmiye, waa guri Habar Jeclo, waa xere Habar Jeclo leedahay, waa xafiiskayagii. Gurina guri looma dumiyo. Fahmaysaa? Reer Wadaniyo waynu isnaqaanaa. Maalinka mudaharaadaha bar idinka celinaa guryaha Dahabshiil ilma dhadeero oo idinkoo waddanka qabsan saa noo gelaysaa, waa dharagaysaa weliyi biliyi tale kuma jiro anigu ciyaarta ayadaa.